Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa saaka arooryadii hore ee ku waabariistay inay ka nadiifiyeen gudaha wasaaradda arrimaha dibadda khashinka, taasoo looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay muraayadda waddanka laga soo gelayo oo ay yimaadaan wufud kala duwan oo ka yimaada caalamka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waxaa qurxin iyo dhismayaal kale lagu soo kordhiyey ay kor u qaadaysaa bilicda wasaaradda arrimaha. Waxaa hadal mahadnaqa iyo ujeedada laga lahaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu ka warramay ujeedada laga leeyahay kor u qaadida bilicda.
11 January 2017 waxaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ay ku dhaqaaqeen inay compoundka ay ku jiraan nadiifiyaan. Saaka 6dii bay galeen ilaa saacaddaa imkaan joogno 10kiia shaqay ku jireen, wiil iyo gabarhba si wanaagsan bay hawsha u qabteen. Waxa weeyaan waxaan markaa ka duulaynaa in wasaaradaha kalena nagu daydaan oo ma garanaysaa ay compoundada meelahan inta yara dee aqallada unbay dumarku nadiifiyaane, yacni unbay dumarka cleanersku nadiifiyaan, in dhulka geeduhu ka baxeen dhulka dambe meel walba nadaafad noqoto, maadaama wasaaraddu ay tahay wejigii dalka laga soo gelayey, maadaama ay wasaaraddu tahay international caalamiga oo dhan halka ugu soo horreeyo ee ugu horraysa. Waxaan goosannay inay mar walba bil walbahan mar ataa ku qaadno khashin, ataa qaadno oon weerarro khashinka oo han ka dhammaystirno. Si wanaagsan bay shaqaaluhuna saaka u shaqeeyeen. Marka waxa weeyaan berigii hore waa kii markii Siilaanyo qabsaday marmar baa macasuuqa lagu qaadi jiray. Annagu tii baan soo xidhanno, gudaha iyagaan dhammaynaa mar walba. Saasaan rabnaa hawsha inaan ku wadna haddii Ilaahay idhaaho, si la noogu daydo. Inkastoo de annagu dadka ka duwanno, waxaan uga duwannahay annaga ninkii dabad ka yimaada, caddaan ee Yurubiya ka yimaada ama Maraykan ka yimaada ama Ingiriis ama reer galbeed ama reer bari, halkanuu yimaadaa marka horese halkanuu soo gala. Marka caalamku wuxuu la doonayaa in meeshani ay noqoto meel muraayada.
Kista kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Adeeq ayaa ka warramay siday saaka shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ugu diyaar garoobeen ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey gudaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Inay nadiifiyaan waananu joogtayn doonaa, wiigiyo maalin baan insha Allah samayn doonaa, si macnihi maxay ahayd qashinkaas wasaaradda u soo geli ololo nadaafad. Waayo ma aha qofku biniaadamka hal qof kuma filna, si ay macnihi mar gacanta loo saaro wiigiyo insha Allah samayn rajeynaya insha Allah soo dhaweyn doontaa ciddii kale wasaaradaha iyo ciddii kale nala institution la mid intay saas u sameeyaan. Waayo diinteena waa qayb ka mid ah nadaafadda. Waxa weeyaan saasay la soconaysaa ilaa saa ku dhama shaqaynayna.
Waa Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.